Dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay aqbalaada dowladda Maraykanka safiirka Soomaaliya dalkaasi u magacowday. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta kormeer ku tagay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka oo looga hadlay amniga iyo horumarinta cayaaraha. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dab ka kacay iskuul ku yaala caasimadda dalka Liberia ayaa dilay in ka badan 20 caruur ah. Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay aqbalaada dowladda Maraykanka ay aqbashay safiirkii Soomaaliya ee dalkaasi ay u magacowday. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay aqbalaada warqadaha aqoonsiga ee uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kaga gudoomay aqalka cad danjiraha cusub ee Soomaaliya ee Washington, Mudane Cali Shariif Axmed, kaasoo loo igmaday inuu sii dardargeliyo xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga ah, iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo waxwada qabsiga oo faa'iidada u leh labada dowladood Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkooduba. Waxay dowladda Maraykanka u arkaan isbahaysi adag oo saaxiib kaalin mug leh ka qaadanaya horumarka iyo horu socodnimada Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Washington waxa uu horay usoo noqday danjiraha dalalka Faransiiska, Etoobiya. Wuxuu sidoo kale ahaa wakiilka joogtada ee Soomaaliya u qaabilsan Midowda Afrika iyo Golaha Dhaqaalaha Qaramada Midoobey ee Afrika. Marka laga soo tago waayo aragnimadiisa dhanka dowladda, Danjire Axmed waxa uu soo noqday maamulo sare, ganacsade iyo la taliyo shirkadeed iyo sidoo kale hay-ado caalami ah. Danjiruhu wuxuu shahaadada labaad ka qaatay jaamacadda Sussex ee dalkaasi Ingiriiska, halka uu shahaadada koowaadna uu ka qaatay jaamacadda London. Sidoo kale istaraatiijiyadda iyo sidoo kale daraasadda nabadda iyo khilaafaadka sida ay u kala horeeyaan. Isla dalkaasi sidoo kale wuxuu kaga soo takhasusay culumta siyaasad dagaaleedka iyo istaraatiijiyadda iyo sidoo kale daraasaadka nabadda iyo khilaafaadka sida ay u kala horeeyaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay in Danjire Axmed uu gudan doono waajibaadkiisa shaqo iyo sidii uu sii xoojin lahaa xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo fursadaha casriga ah ee labada dhinac ay ka wada faa'iideysan karaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta kormeer ku tagay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa la kulmay guddiga farsamada ee af Soomaaliga. Waryahayaga Yaxya Cali Faarax ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed oo qeybo badan oo ka mid ah ay ka socoto dib u dhis ballaaran, isagoo wasiirku bogaadiyey shaqada ka socota. Sidoo kale wasiirka ayaa kormeeray qayb ka mid a akadeemiyadda oo lagu kaydiyey agab badan oo ka mid ah kuwa dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda ayaa kormeerka kadib kulan la yeeshay guddiga af Soomaaliga ee Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed, waxaana ay si kooban uga hadleen wasiirka in loo baahan yahay in la diyaariyo cilmi baarisyo ka hadlaya horumarka dalka iyo sida looga qayb qaadan karo dib u dhiska waddanka. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa warbixin ka siiyey wasiirka maaliyadda howlaha akadeemiyaddu qabato iyo shaqada hadda u socota.
Macallimiinta afka in la tababaro, afkiibay waxay u tahay horumarintiisibay ilaalisaa. Saddex midda saddexaad ee akadeemiyada aan u qaybsanay waxaa weeyaan buwaagta la qoro yay eegtaa inay buwaag aan afkooda iyo dhaqankooda fiicnayn suuqa in la geliyo ayay eegtaa. Midda saddexaad waxaa weye, afraad waxaa weeyaan ay eegto goobaha taariikhiga ah way ilaalisaa. Goobaha taariikhigeed aragtay masaajida Cabdicasiis iyo taalooyinkan iyo waxaan ayadaa ilaalinayso. Waxaa weeyaan mar walba waxay noqonaysaa advocate bay u noqonaysaa, way UNESCO inay yani u yeerto oo kale wax lala qabto ama qofkii wax baanu ka shaqaynaa. Wixii haddeer waa bilow, afkibaa ugu dhowo, afki xitaa wax badan kamaynan qaban, baahidiisana waad aragtay. Marka bal waxaan doonaynaa maanta nasiib weyn bay noota inaad na soo booqato, waana xuquuq aan dowladda sare ku leenahay in meelaha dowladdu marmar lasoo booqdo oo la yidhaha war maxaa haysaan. Marka ku soo dhawow akadeemiyada howleeda waka shaqaalaheediina waa kuwan.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in loo baahan yahay in akadeemiyaddu door weyn ka qaadato Dib u soo noolaynta afka hooyo iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ay ku taageerayso.
Afku central element weeyaan, afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga. Dhaqanku, afkuna waa dhaqanku sharaxaa, soo maha? Ya afku wuxuu sheegay wax dhaqan u leedahay, waxaan dhaqan u leedahay sheegi maayo. Ya marka aad baan idiin soo dhaweynayaa aniga oo ka wakiila dowladda. Dowladduna halkay ka taagan tahay aan ogahay, ma garanaysaa, afkeena iyo dhaqankeena, ya afkeena iyo dhaqankeena, afka iyo dhaqanka halkana hooyaa. Afka iyo dhaqankeena meelo badan buu jiraa, halkay Soomaali joogtaba wuu jiraa, laakiin hooyada xudunteedu waa halkan. Ya xuduntiina idinka ah. Marka waxaan idinku ballan qaadayaa, waan ka warhaynaa taa, waan ognahay, naga raalli ahaada haddii waxaad u baahan tihiin oo dhan mar keliya fulin kari weyno. Laakiin waxaa amar laygu siiyey oo ra-iisul wasaaruhu igu siiyey in ay akademiyaddu wixii loo qaban karo loo qabto, madaxa lagu hayo, ya madaxa lagu hayo ayaa ma garanaysaa ayaa amarku yahay. Aniguna aan aqoonsanahay, waan idinkala qayb gelayaa, shaksi ahaan waan idinkala qayb gelayaa, as wasiirkii maaliyadda ahaanna waan idinkala qayb gelaynaa. Marka waxaan qaban karna ayaan qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana isku soo noqon doonaa, waana wada socon doonaa.
Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa wada qorshayaal lagu horumarinayo dhaqanka iyo afka hooyo.
Wasaaradda Dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta iyo la socodka dastuurka ayaa haweenka gobolka Banaadir waxa ay kala hadleen arrimaha qabyatirka dastuurka dalka. Waryahayga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga madaxa bannaan ee dib oogista iyo hirgelinta dastuurka ayaa maanta haweenka gobolka Banaadir u qabtay kulan looga arisanayay arrimaha dastuurka, cutubyadii dib oogista iyo sixitaanka lagu sameeyey. Kulanka ayaa ugu horeyn haweenka loo sharxay heerarkii kala duwanaa ee dastuurka Soomaaliya uu soo maray iyo kaalinta haweenka kaga aadan ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo dastuurka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib oogista dastuurka, Muumine Sheekh Cumar, oo kulanka furtay ayaa haweenka ku dhiirigelisay inay kaalintooda ka qaataan dib oogista dastuurka lagu sameynayo.
Waxaan soo dhaweynaynaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama uu dastuurkii uu 15-kiisii cutub uu soo dhammaaday, uu u dhiman yahay la tashi. La tashiga weynaana uusan ahayn, laakiin uu yahay la tashi gaagaaban. Aan rabno haweenka in ay ka qayb qaataan, taladoodana ay ka dhiibtaan, ayagana doodoodana loo dhageysto.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay madaxda guddiyada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka oo taabtay dhammaantood muhiimadda kulanka iyo doorka haweenka ay ka qaadan karaan arrimaha ka jira.
Laakiin waxaan rabaa anigu gabadhayda iyo gabadhay dhashay inaan ogahay berrito haddii ay dadaasho inay gaari karto meeshaan aniga gaaray. Marka waa soo dhowaynaynaa aragtida ah dastuurka in lagu qoro. Haddii la yidhi dastuurka waa maaragtay heshiis bulshadeed.
Waxaan ka rabnaa guddigii in madaxa bannaanaa iyo kii dib u eegista iyo wasaaraddii oo nala fadhida, waxaan ka rabnaa meeshii ay ka gelin lahayn maanta shir kasta intaan isugu nimaadno inaan ka noqono maaha. Waa inaan ognahay meesha laga gelin karo iyo qodobka aan gelin karno iyo qaabka aan u sii qaynayno. Waxa la isku haysta waxay tahay 30% laguma dhigaayo, taasaa doodoodu ay tahay.
Waxaan u dagaalamaynana ma aha annaga nafteenna, ma aha gabdhaha hadda jooga. Waxaan ka fikiraynaa gabdhaha hadda jaamacadaha ka soo baxay, kuwa ay dhali doonaan, kuwa ay sii dhali doonaan, dariiqa ay mari lahaayeen in loo falo. Waayo dalkan waxaan rabnaa inuu adduunka la tartamo, waxaan rabnaa inuu horumarkii uu ka dib dhacay iyo maarata dibudhici ku dhacay aan kor uga soo kicin.
Gudoomiyaha guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka, Cabdi Xasan Cawaale Qeediid, ayaa sheegay in ay muhiim tahay islamarkaana ay midoobaan haweenka Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa horta xooggii gabdhaha in la arko hoggaankoodoo midaysan. Haddii adinku aada qaybsan tihiin oo gabdhuhu ay qaybsan yihiin, waxaa runa ma gaari karaan kaalinta ay leeyihiin. Marka meelaha ay ka jiraan marka daldalooladu, dee marka ugu horreysa horta gabdhuhu waa inay midoobaan, ayagu wax isku oggolaadaan.
Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay doorka haweenka ka caawin doonaan dhinac kasta kaga aadan arrimaha dastuurka iyo ka qaybgalka siyaasadda.
Carqabado ayaa hor yaalla haweenkii, kuwaasaa loo baahan in laga qaado meesha. Obstacles iyo challenges baa jira, waa in laga qaado meesha. Waxay u baahan yihiin markaa wacyigelin. Qof intuu meel soo istaago odhanaya haweenkii waxa ma ogolin, anigu ma ogin.
Laakiin si tabaysan oo xeeladaysan baa loo duudsiyaya wuxuu awareness marka inaad kordhisaan baa loo baahan yahay. Nin raga oo Soomaaliya oo aan ka dhereegsanayn doorka haweenka iyo sida loogu baxsado ma jiro. Dhammaantayo waanu idinla shaqaynaynaa, idina proactive noqon.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gudoomiyey shirka gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlay horumarinta amniga iyo cayaaraha. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shir gudoomiyey kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkii mar la qabto, kaas oo looga hadlo xoojinta horumarka caasimadda iyo isla xisaabtanka. Waxaana isugu yimaada hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmooyinka. Qodobadii shirkan looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga caasimadda, kor u qaadista kobaca dhaqaalaha, nadaafadda, isboortiska, canshuuraha iyo hoos u daadejinta adeegyada dowladda hoose Xamar ay bixiso. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish ayaa kula dardaarmay madaxda degmooyinka gobolka Banaadir in si hufan ay ugu khidmeeyaan bulshada iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta maamulka degmada, laamaha amniga iyo shacabka si loogu guuleysto ka hortagga nabadiidka. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay xarunta agoonta ee Dhaktar Kadare ee degmada Cabdilcasiis oo ay gacanta ku hayaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waryahayga Axmed Cumar Mooye ayaa warka faahfaahinaya.
Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid lagu ogaanayay xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta agoonta ee ku jirta xarunta Digtoorka Dare. Xaruntan ayaa waxaa lagu xanaaneeyaa oo lagu barbaariyaa 190 carruur ah oo laga soo ururiyey waddooyinka magaalada Muqdisho si xanaano iyo waxbarasho ay u helaan. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha xarunta agoonta Digtoorka Dare waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, guddoomiyaha hay-adda Nasdo Organisation Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, agaasimaha xarunta agoonta Digtoorka Dare Xaliime Cabdulle Cali ayaa ka warbixisay xaruntan iyo carruurta lagu xanaaneeyo.
Iskuulka xaruntan Kadare ee ka tirsan ciidanka asluubta, xarumaha agoonta ciidanka asluubta, in bal oo arka waxa meeshaan ka jira iyo sida ay noloshoodu tahay ayaan rabaa aan u soo dhaweyno. Taliye, ku soo dhawow xaruntan, waa xaruntaadii, ciyaalkan waa ciyaalkaagii, adigay ku sugayaan, adigay meesha kuugu jiraan. Waxaan ku leenahaa taliya, ku soo dhawow xarunta agoonta ee Doctor Kadare, kusoo dhawaa baan ku leeyahay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in barbaarinta carruurta iyo mustaqbalkooda uu ka shaqayn doono si mustaqbalka dalka ay wax u taraan dadka iyo dalka.
Dalku dhib kastaba ha ku jiro, la idinma mooga, waana la in gacan qabanayaa, waa la in barbaarinayaa, waxbaa la idin barayaa, noloshiina laga fekerayaa, adinka iyo kuwo kaleoo in la mid aba, kuwa maanta xarumaha ku xaraysan iyo kuwo kale oo lasoo xarayn doonaba, in inta gacanta la inku dhago si aad berrito aayaha waddanka aad uga talisaan ugana soo baxdaan ubixi dalka oo soo maray xarumihii asluubta. Maantaytana aad berri beddeshaan ciidanka asluubta ciidamo kale oo Soomaaliyeed. Dalka dadkii wax u qaban lahaa ayaa laydinka rabaa. Ilaahayna hainka dhigo, garabkiinana Allaha galo, dadaala.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan waxa uu la yeeshay dadka qaba baahiyaha gaarka ah, isagoo ballan qaaday in uu maamulka gobolka garab istaagi doono. Waryahayga Nuur Siciid Tahliil ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xafiiskiisa aqalka dowladda hoose Xamar kulan gaara kula qaatay qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada naafada ah. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee gobolka Banaadir, iyadoo duqa magaalada Muqdisho uu warbixino quseeya xaaladda dadka baahiyaha gaarka qaba ka dhageystay Hoggaanka sare Golaha Naafada Qaranka, kuwaas oo sheegay in dadka naafada ay u baahan yihiin daryeel gaar ah iyo inay helaan fursado la mid ah kuwa la siiyo dadka lixaadkooda ay dhammaystiran yihiin.
Waxaan kaloo kala hadalnay arrimaha quseeya shaqaalaysiinta, waxaan kala hadalnay arrimaha samafalka, waxaan kala hadalnay habka dhismayaasha oo ama private kuwa ah ama aan kuwa private ahayn dhammaan iyo waxyaalahaasoo dhan. Wixii aan kala hadalnana si fiican ayuu noo kaafiyey. Waxaan si gaara maaragtay rabnaa inaan maaragtay u xasuusino bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, maamulka gobolka Banaadir iyo mataqaanaa ay sheegay wax walba oo cid walba ay quseyso in waxaan duqa kala hadalna maanta ay kamid tahay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacda gobolka Banaadir, oo iyadana aan tacsi ka dirnay horey, haddana ka dirayna mar labaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba iyo inay helaan fursado wax ku ool ah.
Maantay oo ay tahay bisha Sebtembar 18, waxaan ku qaabilnay xafiiska maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka socota ururka naafada qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo runtii wax badan aan isla jexjexnay muddadii aan u fadhinay shirka. Ururka naafada qaranka mas-uuliyiintiisa waxyaabaha aan isla soo qaadnay waxaa ka mid ah in aan si heer qaran iyo heer gobol ah ugu istaagno xaqsiinta ama muujinta xuquuqda naafada. Runtii waxa ay ka dhawaajiyeen waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xarumihii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir oo siyaabo kale loo isticmaalo, inaysan waxyaaba mudnaano ah sida mucaawanooyinka iyo waxbarashada iyo aysan ku lahayn, yacni sida ay mudnaayeen. Way jiraan sida ay qireen, yani waxyaaba heer gobol oo la siiyo ama heer qaran oo la siiyo, laakiin xuquuqdii ay lahaayeen oo ay ka mudnaayeen yani guud ahaan dowladda Soomaaliya inayan haysan way muujiyeen. Annaguna waxaan ballan qaadnay intii karaankeenna ah wixii ay haystaan iyaga haysta, wixii ayaan haysan inaan raadino haddii aan nahay heer gobol, heer qaranna inaan ayadana gaarsiin doono madaxda qaranka biidni illahi tacaala, ayagoo runtii xafiis ku leh madaxtooyada dowladda federaalka ah. Aana rajaynayo waxyaabaha laga hadlana ay ka mid ahayd inay madaxdooda la wadaagaan wixii heer qarana. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa waxyaabaha laga wada hadlay. Sidoo kale waxaan u sheegnay xafiiskii gobolka Banaadir ay ku lahaayeen yani naafada Soomaaliyeed inuu shaqaynayo sidiisii uu u yahay, wax alla wixii arrimahooda ku saabsanna inay xafiiska la wadaagi doonaan, xafiiskuna uu la wadaagi doona madaxda gobolka Banaadir haddii alla idmo.
Nuur Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka warbixiyey howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo gobolkaasi laga sameeyey laguna dilay horjoogo ka tirsanaa maleeshiyaadkaasi. Waryahayaga Maxamed Amiin Yabrow ayaa inoo soo diray warkan.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Gololey oo hoos yimaada degmada Balcad iyo gudaha magaalada Balcad. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabqabtay dad u badan dhalinyaro, islamarkaana la sii daayay intooda badan marka laga reebo tiro kooban oo uu sheegay in lagu helay caddeemo muujinaya ka mid ahaanshahooda kooxda Al-Shabaab.
Oo maxaan ku idhaahdaa, kadib markii ay ku soo badatay waddooyinka nimanka dhagarqabayaasha inay dhigaan miinooyin, inay dhigaan kuwaasoo mar walbaba khiyaanada shacabka Soomaaliyeed ku laaya, awood kale ay leeyihiinna aysan jirin, si looga dhex qabto loogana hortago waxyaabaha hadda ku cusub deegaanka oo ay bilaabeen. Taasna waxaan ku soo qaqabannay dad badan oo qaarkoodna maxaan ku idhaahdaa ay yihiin kuwa taleefanada kula shaqaynayay, qaarna aad iyo aad looga tuhun qabo inay maxaan ku idhahdaa iyagu ahaayeen ragga dhigayay miinooyinkaas. Dadka aan soo qabanay waa dad aad u fara badan, laakiin inta aan maxaan ku idhahdaa tuhunka weyn ka qabno oon hadda hayno waa ilaa iyo dhowr iyo 20 insha Allah.
Waxaanu u gudbin doonaa sharcigaanu bandhigaynaa insha Allah.
Dhanka kale, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa sheegay in howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku dileen horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Howlgalkii ugu dambeeyey hadda wuxuu ka dhacay, maxaanku yidhahdaa, Jalalaqsi iyo Buulo Burte meel u dhexayso, waxaana lagu dilay 5 nin oo laba ay tahay niman, maxaanku yidhahdaa, madax ay ku sheegaan, sida Ibraahim Turcaaye oo, maxaanku yidhaahdaa, ahaa taliyaha jabhadaha u ahaa, iyo Xasan Yare oo ahaa madaxa qaraxyada. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, si fiican iyo si wanaagsan iyo sharaf badan ayaad noola shaqayseen, aadaan, maxaan ku yidhaahdaa, idinkugu bogaadinaynaa middaas. Tan kale, deegaanada ugu muhiimsan hadda howlada aan ka qabanay waxaa ka mid ah Gololey. Gololey waa deegaan aad iyo aad u taariikh weyn, taariikh fac weyn leh. Waa deegaan ay ku abtirsadaan dad taariikh leh. Ma ahan in, maxaan ku yidhaahdaa, shakhsi khawaarij ah oo wuxuu rabo sheega oo diintii ka been sheega oo hooyooyinka xoolaha ka dhaca iyo nin ajaanib ah oo dalkiisi iyo dadkiisiiba ka soo cararay ee caalamka meelo uga noolaaday waayey inuu, maxaanku yidhaahdaa, Gololey iyo meelo lamid oo taariikh weyn ku leh dalkan in, maxaanku yidhaahdaa, uu galo oo, maxaanku yidhaahdaa, ay, maxaanku yidhaahdaa, dadkii cabsigelin awgiis ay xoolahoodii u siiyaan cabsigelin awgiis.
Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Balcad.
Bacd salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awalan mahad iska leh. Midda labaad, waxaan u mahad celihaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada saaxiibada Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda Burundi ee degan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeelle Dhexe, degmada Balcad, iyo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiishooda iyo ciidanka maamulka degmada Balcad iyo dhammaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ugu mahad celiyeynaa maalmihii saddexda maalin aheed ee na soo dhaaftay howlgalladii ay ka fuliyeen deegaanka degmada Balcad ku xeendaaban ay cadowga ummadda Soomaaliyeed dadka ku dhibaateeyaan, deegaanadaas oo ay dadka degan na aad ugu riyaaqeen, shacabka degmada Balcadna aad u soo dhoweeyeen howlgalkaas. Waxaa ugu mahad celihaynaa saraakiishii hogaaminaysay oo ugu horeeyo taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Tareedisho iyo taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan, Korneel Xasan Dhicisow.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa u gurmaday dad ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhibaateeyeen degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa tegay degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Maleeshiyaadka Al-Shabaabna ay dad shacab ah magaaladaasi ku dhibaateeyeen. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa madaafiic ku tuuray magaalada Qoryooley, waxaana madaafiicdaasi dhibaato ay kasoo gaartay dad shacab ah. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa Qoryooley u tagay si dadka dhibaatada soo gaartay gargaar loo gaarsiiyo, isagoo shacabka uga tacsiideeyey dhibaatada qoysaska danyarta ah kasoo gaartay madaafiicdaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka u qaabilsan Shabeellada Hoose Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa soona u sheegay in gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax uu u ballan qaaday in maamulka gobolka oo kaashanaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay dhisi doonaan guryihii ku dumay weeraradii arxandarrada ahaa, islamarkaana si gaara ay uga warqabi doonaan caruurta ay dhaleen hooyooyinkii ku geeriyooday halkaasi. Gudoomiye Najax ayaa intaa ku daray in maleeshiyaadka Al-Shabaab laga ciribtiri doono deegaanada hoos yimaada degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, dhowaana ay ahayd markii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay jab xoogani ugu geysteen argagixisada degmada Qoryoole oo in muddo ah dhibaatooyin ay ku hayeen shacbiga ku nool deegaanadaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlwadeenada madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka qayb qaateen dib u dhiska lagu sameynayo maktabadda qaranka oo ka mid ah goobaha danta guud ee lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii sideedaad si weyn uga soo qayb galay barnaamijka isxilqaan ee sida habsamida leh uga soconaya dalka, iyagoo dhanka kalena qaybo ka mida qalabka dhismaha soo gaadhsiiya maktabadda qaranka. Shaqaalaha madaxtooyada dalku ka muuqanayo diyaargarow xoog leh ayaa markay soo gaadheen xarunta maktabadda qaranka oo heer gebagaba ah maraya dhismaha dib loogu dayactirayo, waxa qaabilay howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan una jeediyey dardaaran shaqo.
Maktabadda iyo madxafka waxaa noo haray daaqadihii, albaabada iyo mutuneelka oo keliya. Waa xoog Soomaaliyeed, waa khidmad Soomaaliyeed, waa lacag Soomaaliyeed.
Agaasimaha waaxda howlaha guud ee madaxtooyada dalka Farxaan Xasan Axmed oo ku hadlay afka shaqaalaha iyo ka madaxtooyada ayaa ku dheeraaday muhiimadda maktabadda qarankood dib u howlgashaa u leedahay dalka iyo dadkaba.
Waxaan dhisaynaa xarunta maktabadda qaranka oo gabagaba ah. Waxaad ogsoon tihiin qof walba oo Soomaaliya wuxuu og yahay maanta maktabadda qaranka micnaha ee u leedahay qof walba oo Soomaaliya. Waxa ugu weyn maanta, ulajeedka ugu weyn ee dadkan ay u dhisayaan meesha waxaa weeye biri inay u helaan carruurtooda meelay keensan karaan, ay wax ku baran karaan, waxna ku akhrisan karaan, hoyna u dhaqan karo. Waxaa ugu weyn oo haddana oo faa'iido noo ah inaan leenahay maktabad qaran oo maanta ay dhisanayaan qof walba oo Soomaaliya oo uu ka jawaabayo baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Faysal Cumar Guuleed oo kormeer shaqo ku soo gaadhay maktabadda qaranka ayaa shaqaalaha madaxtooyada uga mahad celiyey shaqa maalmeedkan qaranka ay ka hayaan maktabadda qaranka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay agabkii la dhigi lahaa maktabadda qaranka marka uu dhammaado dhismaha ka soconaya ay mar hore diyaarisay kana howlgashay wasaaradda waxbarashadu.
Waxaan rajaynaynaa in shelfiskii iyo buugaagtii iyo qalabkii loogu talagalay intooda badan hadda ay noo dalban yihiin, qaarkoodna aan heshiisyo ku jirno, aan qaarkoodna ay meel gabagaba noo marayaan. Aad baan ugu dadaalaynaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Tababar ku saabsan habka kormeerka iyo ilaalinta tayada biyaha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Aqoon kororsigan oo ku saabsan habka kormeerka iyo ilaalinta tayada biyaha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareebe, iyadoona ay kasoo qayb galeen shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya ceelasha ku yaala deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa ku hareeraysan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana iska kaashanaya wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradda tamarta biyaha dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya Maxamed Cali Macalin ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu mar waliba ay ku dadaasho tayeynta biyaha iyo sidoo kale kormeerkooda. Waxa uuna sheegay in dowlad goboleedyada ay kala shaqeeyaan arrimahaasi.
Waxaan mar walba ku dadaalnaa in la hormariyo biyaha dalka iyo tamarta. Waxaanan wadnaa mashaariic isdaba jooga oo wasaaraddu ay ku taakulaynayso dadka ka shaqeeya wasaaradda iyo dadka ka shaqeeya biyaha iyo tamarta. Tamartuna gooni u socoto, biyuhuna gooni u socdaan. Hadda waxaa jooga gobolka laba gruub oo kaleeto oo wasaaradda ka socda oo raadinaya meelaha biyaha laga heli karo iyo meelaha aan laga heli karin, oo la tirakoobaya ceelasha ku yaala gobolka, dowlad goboleedka gudihiisa. Waana howl wasaaradduna mar walba waxay ku dadaashaa inay la shaqayso dowlad goboleedyada, sababtoo ah shaqada halka ay ka socoto waa dowlad goboleedyada.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa dhankiisa ka hadlay tababarkani, waxa uuna xusay in wasaaraddu howlo badan ay qabanayso, sidoo kalena qorshaha ay ku jirto sidii loo tayeyn lahaa biyaha laga cabo deegaanada Galmudug. Waxa uuna sheegay dadka ceelasha ka shaqeeya in la tayeyn doono agabyada ay ku shaqeeyaan, deetana lala xisaabtami doono.
Wiigan tiimo badan oo biyaha ah ayaa Mudug iyo Galgaduud u kala tegey oo laga soo diray magaalada Muqdisho, dowladda federaalka soo dirtay, iska kaashanayaan Qatar iyo World Bank iyo hay-ado kale caalamiya. Qaar Gaalkacyo ka degeen, qaarna Cadaaday ka degeen.
Tababar iyo madaxiina waa kuwaan kuwii Galgaduud xisaabsan caawi halkaas soo galayaan. Waxaasoo dhan waxay iskugu qoofalan yihiin in baahida biyood wax laga qabto deegaanku leeyahay, baahida biyaha la haystana la nadiifiyo, dadka ceelasha haysta haya na haddii Ilaahay kuu row yahay si dadka ay biyaha siiyaan biyo nadiifna u siiyaan, biyo raqiisana u siiyaan. Wasaaraddu waxay iska xisaaraysaa in qaabka nadiifkana cilmi laydinku kordhiyo, qaabka in biyaha hoos loo dhigana qalab laydinku kordhiyo. Marka labadaas la isla helo ayaa waxaa imaanaysa in laydinla xisaabtamo.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay waday horumarin ku aadan dhanka biyaha, iyadoona la hirgeliyey ceelal biyoodyo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka furay wadatashi ku aadan sidii dib loogu eegi lahaa cutubyada shanaad iyo lixaad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Siraaj Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Kulankan oo socon doona muddo 3 maalin ah, islamarkaasina looga hadli doono cutubyo ka mid a dastuurka dalka, ayaa waxaa si toosa u furay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Aadan Xasan Maxamed. Waxaana muddada kulanka uu socon doono ka qaybgeli doona odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano iyo weliba ardada jaamacadaha. Muddada kulanka uu socon doono waxaa si aada looga doodi doono laba cutub oo kale ah cutubka shanaad oo qeexaya baahinta awoodaha xukuumadaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo qaabdhismeedka dowladda, iyo cutubka lixaad oo isna qeexaya awoodaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka kooban laba gole, kuwaas oo si wada jira u qaabilsan dejinta shuruudaha waafaqsan dastuurka dalka. Aadan Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo furitaanka kulanka ka hadlay, ayaa ka qaybgalayaasha kulanka kula dardaarmay inay si fiican uga doodaan labadan cutub oo ka mid ah cutubyada dastuurka dalka.
Cutubyadan geeka may kasaabsan yihiin madan cutubka shanaad ikan lixaad yaa ku qaadanaysa dadkan aan fahaman may la raayso in sheegada aragtidii ay ra'yishi onka dhiibidan may bajara doonta insha Allah wafdi bileeringan in kooy doona bilan dhamaadsi amase may la raayso October horaantii haddii Ilaahay er olonku hadalow qodobadii dib u eegista lagu soo biyay dastuurka federaalka. May la faday madanka Koonfur Galbeed ahaan ini ra'yi ku qabna dib eegistaas laha soo bi may la raayso in sheegada may ku qabna Koonfur Galbeed ahaan shacabshe oonoo matalaana. Marka may rajayi doona ini degmooyinka dhan may la raayso ona deersii doona wada tashiidaas iyo may la raayso qaybgaliyowka may la raayso shacabka Koonfur Galbeed iniyo aragti midaysan oo may la raayso ka saabsan barnaamijkan dib eegista dastuurka.
Qaar ka mid ah aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween oo ka qaybgalayay kulanka maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la wadaagay afkaartooda ku aadan arrimaha dastuurka.
Weertii runtii eed eed ahan dhawaayan koodi ahaan maylena dadiyowga Koonfur Galbeedka ku jeeda iniyo baradan fahamaan waxyaalaha xaquuqdiyo linka la kaleeyey itan yo dadka leeyin dowladda kaleeyin iniyo baradan waxyaalaha dastuurkooda ka qoran, haddii federaal haada lahayti, haddii maamul goboleed haada lahayti.
Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay akhristaan oo dastuurka ay baadhaan qodobadii, ilan waa waxaan rabno in hadhow lagu dhaqmo. Weli waa kumeelgaar, kumeelgaarku keliya kamayna bixin, kumeelgaarkii baa weli la joogaa ilaa marka waxaa la rabaa in la ogaado, laga baarandego, la akhristo, qof kasta ay meeshii alaama su'aal ka saari lahaa sidii u ogaan lahaa. Marka markaad rabto inaad waxa weeyaan waxa ogaato ama ka jawaabto ama waxyaabaha khaldan siaad ku ogaan lahayd waa markaad akhrisato. Marka waxaan leenahay insha Allah biidnillah ha la ogaado, ha lagu fikiro, ha laguna xisaabtamo.
Tida kale may baajeedi lahay dastuurka horta ma may ka soo ma dastuurka horta ma may og wali ay intii horta buugaag oo dastuurka qoran la sheeno jaamacado mise iskuulaadka lagu dhika sa ardad anbarada oo marka horta marka walaalka saasay ku sheekay korta hadda qof inta la fadhiisay dastuurka wali ay ma koob ku hadal leer ku hadal karo ma ka soo may jeedi lahay wasaaradda may jeedi faday dastuurka horta intii ardadii barta mise jaamacado mise iskuulaadka mise iskoolalka dhikow goonay xitaa lan sameey.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dab ka kacay iskuul ku yaala caasimadda dalka Liberia ayaa waxa uu dilay in ka badan 20 caruur ah.
Dabkani ka kacay dhismaha masjid ku dhow qolalka la jiifto ee iskuulka xilli ay ku sugnaayeen arday badani oo halkaasi hooy uu ahaa iyo sidoo kale dugsi qur-aan lagu barto. Booliiska caasimadda dalkaasi ayaa sheegay in ugu yaraan ay ku dhinteen 26 caruura iyo laba macalin, ayna raadinayaan dad kale oo iyo sidoo kale sababaha dhaliyay dabka. Madaxweynaha Liberia ayaa ka tacsiideeyey dhacdadani naxdinta leh ay ku dhinteen caruurtan badan, wuxuuna Twitterkiisa ku sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay dhibanayaasha. Dabka ayaa ka dhashay korontada guryaha laga isticmaalo oo aanan dayactirneyn. Dhacdooyin nuucan oo kale ahna marar badan ayaa lagu arkay dalkaasi Liberia. Daawadayaal, warkii caalamkood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inageynta. Dhammaan anigii iyo asxaabta igala qayb qaadato warka waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.